Shirkii maamul u sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu weli ku jiraa hakad, iyada oo maalmo ka hor la shaaciyey in uu dib u furmi doono 3da bishan. Waxaa wararka arintaasi ku saabsan noo soo diyaariyey wariye Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, oo faahfaahinta oo dhan noo haysa.
Shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar muddo 8 bil ah ayaa Jowhar waxa uu ka furmay horaantii sanadka aan ku guda jirno. Waxa uuna markii uu furmay kadib soo wajahay caqabado soo jiitamay oo u dhexeeya beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo caqabadaha ugu badan ay ka yimaadeen gobolka Hiiraan, islamarkaana qaar ka mid a salaadiinta reer Hiiraan ay gaashaanka u daruureen inay ka qayb galaan shirka gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar. Madaxda dalka ayaa muddo dhowr jeer ah isku dayay inay qanciyaan duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhowr jeer tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ay ku guuldareysteen inay soo dhammaato khilaafka taagan ama ay ku qanciyaan duubabka dhaqanka ee Hiiraan inay magaalada Jowhar ay shirka ka furan ay ka qayb galaan. Toddobaadkii tegay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD si wadajira ugu dhawaaqeen in shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inuu dib u furmayo 3da bishan aan ku guda jirno oo ku beegneeday Sabtidii aynu soo dhaafnay ama maalinimadii shalay aheeday. Hase ahaatee shirka ayaa mar kale dib u dhacay, mana la shaacin sababta uu dib ugu dhacay. Waxaana su-aashu ay dadka isweydiinayaan ay tahay, shirka ma furmi doonaa mase waa dhawaaqii hore oo aheeday shirka ayaa furmay ama waa qawda imaqashii waxba huu qaban? Jowhar oo aan iminka ku suganahay kama muuqato qabaqaabo la dareemi karo oo shirka uu furmayo, waxaana jiro guux hoose ay qabaan beelaha qaar ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka daneeya arrimaha shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa dhegta ku hayo xilliga uu furmayo shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana goobaha lagu qaxweeyo lagu hadal hayaa xilliga uu furmayo shirka iyo cagajiidka ku jira. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.